Munaasibadani ballaadhan ay ujeedadeedu ahayd madal maamulka dugsiga sare Suldaan Maxamed Alfaatix sabootin ugu sameynayay 39 arday oo dugsigu deeq waxbarasho ugu diraya jaamacado ku yaala dalka Turkiga. Habsami u socodka munaasibadani oo ahayd madal si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, xubno ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, aqoon-yaano, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Xikma Foundation oo iyagu gacanta ku haya dugsigani, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Alfaatix. Madashani oo ka qabsoontay xarunta hoolka dugsigaasi uu ku leeyahay magaalada Boorama ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina hadalla dhiirigelin iyo dardaarana u jeediyey ardaydani u anbabaxaysa dalka Turkiga, maamulka iyo macalimiinta dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix.
My advice to the students who will be going to Turkey: you are not going there as tourists. You are not going to see how Turkey is. No, you are not going there to be a tourist. You are not, we don't want you to go there and take pictures, send the pictures in Facebook, WhatsApp, that you are now in Turkey. That is not the objective. The objective is that this country needs you. Somaliland needs you. You are going to be the future engineers. You are going to be the future teachers. So please, when you go there, remember why you are there.
Ardayda halkan fadhidaay waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho. Waxay fursad u heleen maanta in ay helaan waxbarasho dalka Turkiga, oo idanka Ilaahay dhammaantood ay bixi doonaan dhowaan, badankooduna ay bixi doonaan maalinta Jimcaha haddii Ilaahay idhaah. Wejiga koowaad oo dhowr iyo 20a, wejiga labaadna haddii Ilaahay idhaahdo usbuuca ku xiga noqonaya idanka Ilaah. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaan marka ugu horeysa aan ugu ducaynayaa oo ugu hambalyanayaa guusha ay gaadheen ardadeedii muddada 4 sannadood dugsiga nala soo joogtay. Waxaan filayaa ardayda waa ardaydii labaad ee deeqda waxbarasho hesha, ay badankoodu yihiin ardaydii iskuulka lagu bilaabay ee muddo 4 sannadooda dugsiga nala soo joogtay.
Ha noqonina kuwa markaasi wakhtiga iska dayaca. Wakhtiga adkeeya, insha Allah biidni Illaahi kariim. Xitaa 5 daqaa'iq waxay tahay faa'iido aad iyo aad u badan oo aad markaa cashirkiina aad ku akhrisataan, wax badanna aad ku koobi kartaan, insha Allah biidni Illaahi kariim.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, iyagoona bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Suldaan Maxamed Alfaatix, sidoo kalena la dardaarmay ardaydani waxbarashada u tegaysa dalka Turkiga.
Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa oo ku faraxsanay saaka inay 39 arday oo ka tirsan dugsiga Turki ama Suldaan Maxamed Alfaatax inay maanta amba baxaan oo ay u diyaargaloobaan waxbarashadoodii heerka labaad ay ku gelayeen jaamacadda dalka Turkiga.
Sidaa Muuse idiin wanaajiyey iskuulka wanaagsane maanta quruxda badan leh ardaydaas ka soo baxeen, jaaniskii ugu horreeyey ee Somalilandba ka dhaca noocan oo kale ayaan u arkaya anugu runtii. Macallimiinta wax soo bartay ee soo barbaarisay ee waalidku ugu horreeyana waxaan leeyahay, Ilaahay tabacaaga kuguma hoojiyo. Intiina nadiifta ee maanta halka aan ka dirnay waa inaad la soo noqotaan idinkoo nadiiftiya, Ilaahayna ha idinka dhigo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Xafladdan aynu ku sabootiyeyno ubadkeennii oo deeq waxbarasho helay inaan markaas Ilaahay uga mahadnaqno, insha Allah. Iyagana waxaan u rajaynayaa oon ugu ducaynayaa inay noqdaan kuwo ka faa'iidaysta wakhtigaa ay heleen iyo fursaddaasi, kuwii la midka ayna helin inuu Ilaahay ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta, si nabada u soo dhammaysta, cilmi iyo aqoon kala imaada, hadhow toola noqda kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo waalidkooga anfaca.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.